Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News. Qodobada wararkeena habeennimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah, daawadayaal, laba beelood oo walaalaha uu dagaal ku dhex maray deegaanka Shidan oo ka tirsan deegaanada gobolka Sanaag. Xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo mooshin ka gudbiyey xaaladda soo labakacleynta caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale in guddida heer garan la hor keeno baarlamaanka dalka. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya wejigii koowaad ee shirka maanta ka furmay xerada Xalane ee Afisyooni ee uu ku dhex marayey madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya sidoo kale dowladda federaalka. Jabhadda TPLF ayaa gebi ahaanba xidhay waddadii dheereed ee Elemta ilaa Makela dhex mari jirtay, iyadoona la isugu hubqaatay dagaal mar kale ka dilaaca labada deegaan ee Makela iyo sidoo kale Alamta. Daraasad maanta ka soo baxday waddanka Maraykanka ayaa lagu muujinaya in tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19 ee Oxford Anthracis uu yahay mid ammaan ah islamarkaasina waxtar leh. Daawadeel, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaargarooba kuwaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Somaliland kana mid ah guddiga heer garan ee xakamaynta caabuqa COVID-19 ee Somaliland, ayaa waxa uu bulshada u bayaamiyey islamarkaasina u soo jeediyey fariimo iyo sidoo kale go'aamo iyo digniinin la xidhiidha soo labakaclaynta caabuqa safmarka ee COVID-19. Wasiirka oo maanta ka hadlayey kulan ay isugu yimaadeen mar labaad ee guddiga heer qaran ee COVID-19 ayaa waxa uu bulshada la wadaagay fariimo iyo sidoo kale go'aamo hordhac ah oo ay guddigu soo saareen ee maanta oo la xidhiidha safmarka caabuqa soo labakaclaya ee coronavirus.
Kasta oo ay khusaysaba nuxurka go'aamada guddida qaran ee COVID-19-ka. Qodobka koowaad, xidhashada afsaabka amba gafuur xidhka, hadba sida loo yaqaano face mask luqadda ajnabiga ah. Si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19-ka ee bulshada dhexdeeda, xidhashada afsaabku cid walba waa ku waajib, meel kasta iyo goob kasta oo ay bulshada ku nool yihiin. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto oo heer kasta leh, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuullada dowladda ee dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, basaska gobollada iyo kuwa magaaladaba, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada iyo wixii la mida, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, kofeerada, meelaha lagu xinaysto iyo wixii la mida. Xidhashada afsaabku waa ku waajib. Cid kasta oo u hoggaansami weyda xidhashada afsaabka goobaha ay bulshadu ku kulanto waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qof dhiirigelinaya faafitaanka cudurka, isla markaana ay u muuqdo inuu yahay qof u cadowa bulshada Somaliland. Laba, kala fogaanshaha bulshada. Si looga hortago isla markaana loo yareeyo faafidda wejiga cusub ee xanuunka COVID-19-ka bulshada dhexdeeda, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa In ay dhowraan kala fogaanshaha, social distancing waxaa loo yaqaano afka qalaad, ugu yaraan 2 mitir goobaha ay bulshadu ku kulanto, oo aanay tahay waajib qof walba saaran in la fuliyo oo loo hoggaansamo. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kasta, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada, makhaayadaha, iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka, basaska gobollada u kala baxa, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta, koonfureeda, meelaha lagu xinaysto, waa ku waajib kala fogaanshaha iyo afsaabkuba. Cid kasta oo hoggaansami weyda kala fogaanshaha waxay bulshadu waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay cid dhiirigelinaysa faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn. 3, faraxalka iyo jeermis dilaha aan loo yaqaano hand sanitizers. Si looga hortago faafinta ama faafitaanka xanuunka COVID-19-ka ee bulshada dhexdeeda, faraxalka iyo jeermis diluhu waa waajib meel kasta, meero kasta iyo goob kasta oo ay bulshada ku nooshahay. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kastay tahay, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah, basaska gobollada u kala goosha, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, faraxalku iyo jeermisdiluhu waa ku waajib. Cid kasta oo hoggaansami weyda farxalka iyo jeermisdilaha goobaha ay bulshada ku kulanto waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay ama ay yihiin dad dhiirigelinaya faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn. 4, shuruudaha isu imaatinka bulshada. Bulshada Somaliland waxaa ka reeban inay isugu yimaadaan kulummada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, ciyaaraha, ololaha musharaxiinta, shirarka beelaha, mafriisyada qaadka iyo wixii la mid ah, haddii aan la buuxin shuruudaha hoos ku xusan. 1, xidhashada afsaabka. 2, kala fogaanshaha ugu yaraan 2 mitir. 3, faraxalka ama jeermisdilaha. 4, furitaanka daaqadaha iyo albaabada. Cid kasta oo hoggaansami weyda go'aanka shuruudaha isu imaatinka bulshada waxay mudan doontaa ganax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi. Fulinta iyo dabagalka arrimahan waxaa loo xil saaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. 5, in laga bilaabo 24-ka bishan saddexaad ee 2021-ka oo ku beegan maalinta Arbacada ay dhammaanba xidhaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ilaa amar dambe amba xaaladda xanuunka ay isbeddelayso. 6, inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidada. 7, inay bulshadu ku soo weyse qaataan amba ku soo weysaystaan guryahooda iyo meheradahooda. 7, in dadka waaweyn iyo dadka la nool xanuunada u gaarka ah ay ku tukadaan guryahooda. 8 amba 9 idhaahdo, qofkii leh calaamado u eg kuwa hargabka aanu iman masaajidada kuna tukado oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradooda. 10, in imaamiyada masaajidada, waxaanu faraynaa imaamiyadda masaajidadu inay ducada qunuudda salaadaha inoogu duceeyaan si Ilaahay inooga qaado dhibaatada xanuunkan. Masaajidada u hoggaansami waaya go'aamada la xidhiidha masaajidada waxay mudan doonaan ganaax iyo weliba ciqaab haddii aa la yidhaaho. 6, garoommada kubadda, goobaha jimicsiga iyo meelaha ay carruurtu ku ciyaaraan. Si looga hortago faafitaanka wejiga cusub ee xanuunka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda, laga bilaabo 24-ka bishan saddexaad 2021-ka oo ku beegan maalinta Arbacada, waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhammaanba ciyaaraha ay bulshadu isugu timaado sida kubadda cagta, kubadda kolayga, jimicsiga jiimka, goobaha lagu ciyaaro kombyuutarka jiimka, goobaha ay carruurtu ku ciyaaraan iyo wixii la mid ah. Cid kasta oo hoggaansami weyda Go'aankan la xidhiidha arrimaha ciyaaraha iyo jimicsiga waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab. Fulinta iyo dabagalka arrimahana waxaa u xil saaran Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Ugu dambayntii, go'aamadan ay soo saareen Guddida Qaranka ee ka hortagga COVID-19-ka ee la xidhiidha ka hortagga iyo xakamaynta faafitaanka wejiga cusub ee xanuunkan COVID-19-ka waa awaamir xukuumi ah oo leh awood sharci iyo kuwo fulineed oo loo cuskan doono fulinta iyo meelmarinta go'aamada guddida.
Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya deegaanka Shidan oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaal ku dhex mariyey laba beelood oo walaaladooda dega deegaankaasi oo ka mid a deegaanada ku teedsan xeebaha gobolka Sanaag, oo habeenkii saddexaad isku fara saareen maleeshiyaad ka soo jeeda laba beelood oo walaalo oo ka mid ah beelaha wadadega gobolka Sanaag, ayaa weli xaaladiisu tahay mid adag, inkastoo ay bilaabeen waan waan labada dhinac looga kala dab qaadayo nabadgelyo. Habeen saddexaadkii ayay ahayd markii dagaal culus la iskula waabariistay ilaa barqinimadii uu ku dhex mariyey maleeshiyaad ee ka tirsan beelaha dhowaanahanba deegaankaasi ay diriirtu ku muraysay, islamarkaasina ku muransanaa, dhowr jeerna ku dagaalamay deegaanka Shidan oo dhaca xeebta bari ee gobolka Sanaag, kana mid ah deegaanka Waqdariya, ahna deegaana ku tirsan gobolka Sanaag, ayaa waxaa labada dhinac qabsadeen maxaabiis, gaadiid, iyadoona saacado dheer lagu dagaalamayay deegaanka. Xaaladda ayaa iminka yaro qabowday oo degan, iyadoona odayaal dhaqan oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo ka kala socda labada dhinac ay gaadheen ee deegaanka ay shaqaaqadu ka dhacday ee labada beelood diriirtu ku dhex martay. Waanwaantuna ilaa haddaa way socotaa. Sidoo kalena madaxda heer gobol ee gobolka Sanaag iyo heer degmo ee magaalada Ceerigaabo ay weheliyaan taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa xaaladda waawaanta ee gurmadkani galay, iyadoona odayaasha dhaqanku ay xoojinayaan, iyadoona la xoojinayo si aan mar dambe diriirtani u dhex marin labadani beelood.
Ah odaygii jiif caaqilkii ergada hoggaaminayey. Halka galabta waxaanu ku wareejinaynaa 17 nin oo maxbuus oo lagu qabtay goobta Waqdariya. Waxaan galabta halka ka caddaynayaa inaannu 17-kaa nin guddida nabadgelyada ee gobolka, heer degmo iyo heer gobolba, inay ku dhan tahay, aanuna ku wareejinayno.
Midna xalay buu ku wareegay. Tirada guud ee maxaabiista gashay gacanta guddida nabadgelyada oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag, tiradoodu waa 18. Naga guddoon, guddoomiye.
Dagaalkii halkaa ka dhacay Waqdariya, maxaabiistii lagu soo qabqabtay ayaannu halkan maanta, guddoomiye, adiga wafdiga ayaad hoggaaminayso. Ciidamadana sida warbixinta daliid kusii waad maqlayseen, raggii iga horreeyey waxay qireen inay yihiin ciidan Puntland. Wax waa dhaceen, waana dhici doonaan. Maantana waxaannu joognaa goob wax laga qaban karo, meel wax laga qaban karo haddii diyaar loo yahay oo nabad diyaar loo yahay oo cid nala qaadata ah haystaan. Waxaannu la joogaa meel wax laga qaban karo. Waxaannu u diyaar nahay annagu wada hadal, nabadna diyaar baannu u nahay. Magan waxaannu idinka nahay ummadda islaamkana magan uga nahay inaannu nabadu diyaarno oo maqashiinaynaa. Wixii dhintayna dadka ehelka halkaa ku kala dhintay waa tacsiyadaynaynaa. Samir iyo iimaan baanu Ilaahay haynaga wada siiyo, kuwa naga dhaawacmana Allaha.
Ee gacanta noo soo geliyey, mahad ballaarin baan idiin jeedinayaa. Aniga qof ahaan, Ismaaciilaanna waa ii guul, waa labadeedii gacmood, waa abtiyaday, waa awowayaashay, waa ii hiiliseen, Allah idin hiiliyaan leh.
Waxaan u hambalyaynaynaa odayaashii dhaqanka ee reer Laasa Surad, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka isku soo gaadhay iyo ciidamadii goobtii dagaalku ka dhacay badbaadiyey 18-kaa qof ee weliba wada ragga ah oo goobta dagaalka lagu qabtay dhammaan ku badbaadiyey inaanay gacan kala gelin, si yaroo kalena xaaladda dagaalkuna aanay geeridooda sabab noqon. Aad iyo aad baan qola ugu hambalyaynaynaa odayaasha hawshaa ku guulaystay, waana maxaabiistii dagaalkii ka dhacay Waqdariya, hawshii dagaalkii ka dhacay. Waxaanan guddoomiyaha gobolka kala wareegay 17 maxbuus iyo hal maxbuus oo xalay aanu u dirnay isagoo dhaawaca magaalada Ceerigaabo. Waxaan leenahay nabadgelyada, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Waxaa kaloona halkan idinkaga guddoonnay 17-ka Maxaan ku dhahday, iyo ninkii xalay ee dhaawaca aanu dhakhtarka u diray, iyadana sida sharafta leh ee qiimaha leh aad, maxaan ku dhahay, beesha u soo wareejisay ee ay gacanta dawladda ugu wareejisay ee ay ku aamini weyday, maxaan ku dhahay, inay cid kale u gacan geliyaanna waa idinka mahad celinaynaa. Kolley mas-uuliyaddu waxay ku soo wareegtay xaggayagii, aniguna waxaan ku wareejinayaa taliyaha qaybta si uu amnigooga u sugo wixii hadda ka dambeeya. Waxaan ku baaqayaa nabad labada beelood, waxaan ugu baaqayaa nabad, nabad inay ku wada noolaadaan. Colaadi waxba ma keenayso, wadahadal iyo walaalnimo ayaa wax keenaya. Deegaankaas weligiiba halkaasuu ahaanayaa, dadkunbaa, maxaan ku dhahdaa, da'du dhammaynaysaa oo isku reebaya. Deegaanku marnaba guuri maayo. Waxaan leenahay, war Ilaahay ha laga cabsado, nabadgelyo ha lagu wada noolaado, dhibi intaa inoogu filan ee maxaan.
Maanta oo Isniina, bishan ay tahay 22-kii Maarij ee 2021, ayaa magaalada Muqdisho waxaa si rasmiya uga furmay wejigii koowaad ee shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, midowda musharaxiinta iyo ka gobolka Banaadir, kaasi oo ka qabsoomay xerada Xalane. Waxaana shirkani wejigiisa koowaad ee laga hor akhriyay ajandaha guud ee shirka, iyadoona aysan qayb ka ahayn madaxda beesha caalamka, islamarkaasina aysan ka soo qayb gelin madaxweynayaasha labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abukar Dubbe oo kadib markii shirkani uu soo gabagaboobay wejigiisa koowaad warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ajendaha uu shirkani ku qabsoomay iyo sidoo kale hanaanka uu shirkani u furmay.
Maanta ka furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si aanbaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka u doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisa aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato. Intaasaa maanta halkan ka dhacday. Sababtaanu idiin brief garanayna, idinku yeedhnana waxay tahay in aad ogaataan sidii shirku ku furmay iyo arrimihii lagaga wada hadlay iyo inuu sii socon doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dhowr su-aalood waa idin siin karaa.
Marka laga hadlayo shirkan halkan ka furmaya maanta, saxaafadda waxay timid waqti hore, Joogay ahayd, mana jirin meel saxaafaddu ay aragtay ama shir lagu furay, marka laga yimaado in madaxdu hool gooban ay galeen, ay muddo joogeen, kadibna ay hadda ka tegeen. Marka shirku xaguu ka
Cabdilqaadir, waqti badan ma haysano, saxaafadduna way badan tahay. Ajendaha mad akhrin baan u malaynaya. Ajendaha, okay, ajendaha waan idinla wadaagi doonaa. Waana ilaa xalay waxaan rajaynayaa in la sheergaraynayey. Yes, aan dhameeyo. Waxaa ku qornaa qeybta hore waa waxaan la yidhaahdo trust building iyo ice breaking luqadda qalaad. Waxa weeye in laysu soo dhowaado oo la iscalool xaadho oo la wada hadlo inta aan shirweynaha iyo hoolka la tegin. Qaybtii koowaad ee ajendaha dhammaatay maanta. Walaal, suurtagalba maaha. Madaxweynuhu ilaa saaka halkaad joogteen, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halku saaka 8dii yimi ayuu hadda shirkii ku soo gabagabeeyey. Idina waa ogtihiin, anana waa ognahay, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin.
Wasiir, waa Mustaqbal Liibaan Boolow. Waxaan ku weydiinayaa, haddii madaxda shirka ay kasoo qaybgeli waayeen, ma laga yaabaa 3da maalin shirka loo qorsheeyey in isbeddel uu ku yimaado, maadaama maanta madaxda ay ka qaybgeli rabtay ee Puntland iyo Jubbaland ay ka baaqdeen?
Gogashii madaxweynuhu fidiyey way fidsan tahay, Afisyooni Center bay taallaa. Madaxdii oo dhami way timi marka laga reebo labada madaxweyne. Waxaanan rajaynaynaa 100% inay ka soo qayb galaan si dalkani waxaanu rabnaa ujeeddadeenoo dhami. Heshiiskii waynu haysanaa, labadii heshiisba waynu haysanaa, wax inaga qabyaahi ma jiraan. Waxaan rabnaa uun in aan firimbiga siidhiga yeedhano si aan doorasho waadno, madaxduna ay ayidaan oo ay ku dhuftaan tiimbarada in dalkii doorasho aaday.
Daraasad maanta ka soo baxday waddanka Maraykanka ayaa muujinaysa in tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19 ee Oxfam uu yahay mid ammaan ah, islamarkaasina waxtar leh. Maraykanka ayaa muddo baadhitaan ku sameynayay isticmaalka tallaalka Oxfam ee COVID-19 lagaga hortegayo. In ka badan 32,000 oo qof oo isu soo bixiyey ayaa ka qayb qaatay daraasadda, kuwaasi oo ku sugan Maraykanka, gaar ahaan gobollada Chile iyo Peru. Waxaana la sheegay in tallaalkani 79% uu leeyahay awood uu ka hor istaagi karo calaamadaha cudurkani soo dilaacay, islamarkaasina soo labakacleeyay safmarka caabuqa COVID-19. Waxaana la sheegay in halkii boqolkiiba uu waxtar u yahay ka hortagga cudurkani. Tiro wadama oo ay go'aansaday inay joojiyaan isticmaalka tallaalka Oxfam AstraZeneca ayaa kadib markii ay soo baxeen warbixinaha sheegaya in dadka qaarkood ay ku dhacday xinjirow dhiigga kadib markii la siiyey tallaalkani ay joojiyeen gebi ahaanba isticmaalka tallaalkani. Dalalka Yurubta ayaa soo gebagabeeyey baadhitaan ay ku sameynayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey tallaalkani, waxayna sheegeen in tallaalkani yahay mid ammaan oo waxtar leh. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ugu baaqday in tallaalka caalamka inay joojiyeen isticmaalka, islamarkaasina tallaalkani Oxfam AstraZeneca uu yahay mid khatar ku ah bulshada, islamarkaasina dib baadhitaan loogu sameeyo. Hase yeeshee ilaa hadda kamaysan hadlin jawaabaha iyo sidoo kale baadhitaanadani ay dowladaha Maraykanku ka mid yahay soo saareen toddobaadkii ugu dambeeyey. Si afhayeen u hadashay WHO oo maanta sheegtay inaanu jirin xidhiidh ah oo ka dhexeeya tallaalka iyo xinjirowga dhiigga ee ay sheegeen waddamada Yurubtu, hase yeeshee uu tallaalkani yahay mid laysla qaatay kadib markii baadhitaano iyo daraasado lagu sameeyey. Jabhadda TPLF ayaa gebi ahaanbaa xidhay waddadii dheereed ee Alamta ilaa Makeela tegi jirtay, iyadoona dagaal la isugu hub qaatay, islamarkaasina uu dhex maray ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo ciidanka TPLF. Diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka Itoobiya ayaa duqeyn xooggan la beegsanaya goobaha ay ku sugan yihiin jabhadda TPLF, sida magaalada Korem ilaa Tegas oo ay gacanta ku dhigeen. Dagaalkani maanta dhex maray labadani dhinac ee dowladda federaalka sidoo kale jabhadda TPLF ayaan la sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Hase yeeshee dhanka kale ila xogagaal ah ayaa sheegaya in ay TPLF qabsatay maanta keliya magaalooyinka Korem iyo Edaba, Muuse Masaweta, Mekew iyo sidoo kale Hebelyah iyo deegaano ay u dhexeeya caasimadda deegaanka Tigray ee Mekelle iyo gobolka Raya ee magaalada Alamta. Ma jiro warar rasmi oo ka soo baxaya dowladda federaalka Itoobiya duqeynta ciidamadani jabhadda TPLF ee maanta ku qaadeen iyo sidoo kale waddooyinka ay xidhay jabhaddani. Hase yeeshee wixii warar ee dambe ee ka soo kordha waxaad kala socon doontaan bartaan YouTube-ka ku leenahay shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa mooshin ku saabsan xaaladda cudurka coronavirus amaba COVID-19 ee Somaliland horgeeyey shirgudoonka golaha wakiilada. Haddaba xildhibaanadani gudbiyey mooshinkani ku saabsan xaaladda cudurka COVID-19 ee dalka, oo ka mid ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, oo isagoo akhriyey mooshinkani kana mid ahaa mudanayaasha gudbiyey mooshinka, oo u warramay idaacadda afka Soomaaliga ee VOA-da, islamarkaasina ugu warramay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warramay sababta ay mooshinkani u gudbiyeen, isagoona uu sheegay in guddiga COVID-19 ee heer qaranna ay ka codsadeen shirgudoonka in loo yeedho lana horkeeno golaha, islamarkaasina mooshinkani uu ku saabsan yahay soo labakaclaynta cudurka iyo mooganaanta bulshada iyo sidoo kale dhibaatada uu cudurkani ku hayo bulshada guud ahaanba degta Somaliland.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Arrintaas beryahan ba golaha wuu ka wada warqaday xaaladda, wuxuuna ka soo bilaabay xanuunkani oo ugu horreysay Ceelafweyn meesha la yidhaahdo, Cerigaabo, Laascaanood, Burco, Hargeysa oo hadda dad badan u jiifaan guryaha. Laakiin gobollada bariga dadku ma fahansana, iyagoo aan farihii waxba gashan isufgaran waayo, dee waxaan gaadhin wixii baan gaadhin. Marka taasaan sababahaasaa keenay inaanu mooshin keenno. Midda kale, dadku sanadkan dadku doorashay u wada diyaar yihiin, doorashaa lagu jahaysan yahay. Aniguna waxaanu nidhi doorashada waxaa ka muhiimsan in dadka la salafgareeyo oo dadka la badbaadiyo. Doorashada wakhtiga Ilaahay noo qorayna waynu gelaynaa, laakiin xanuunkan wax la qarin karo maaha. Inta mas-uula uu ku dhacay waa laogyahay. Maanta ay iigu naxdin badnayd oo Cabdiqaadir Ibraahim Saalax Jiif oo ahaa nin odaya oo aqoon-yahana oo dhakhaatiirta keenay Caynabo oo mas-uulka ka ahaa emergency, si emergency ah buu ku dhintay. Hadda markaa tallaabaduu ku jiraa waa la baarayaa inuu dhintay xanuunka iyo in kale. Markaa sababahaasaa golahu u keeneen, waxaynu dafiri karana maaha. Shuruudaha wasaaraddu ay noo tilmaantay ee tirada badan ee qiimaysan baanu ku soo jeedinay shalay in la dardargeliyo, dalkana la ogaado. Anigu soo jeedintayda weliba waxaa ku jirta, hadda ka hor aan ka hadlay, in xaalad deg dega la geliyo, maadaama wixii faraha ka baxeen, innaguna aynaan dhaqaale badan oo inagu filan haysan, dadkii kantarooli karin. Marka Ilaahay baa kolley inoo hiilin doona.
Cabdiqaadir, markaad eegto arrinta, guddi baa jirta heer qarana oo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u yahay oo xanuunka COVID-19 kal hore loo xil saaray. Guddidii sidii bay u dhisan tahay. Marka idinku xildhibaan ahaan ma wax gaaraad dareenteen oo aada ugu baaqaysaan in tallaabooyin maxayiraad baa dalban? Bal moshinku nuxurkiisu muxuu yahay?
Mooshinka nuxurkiisu wuxuu ahaa annagu dee marka xaaladda si qiime la qiimeeyo ee saddexda golo qaran ka tashadaan baa go'aanka la qaadi karaa, laakiin annagu waxaanu caddaynaynay inuu xanuunkani dalka ka jiro, uu dalkiina ku baahayo, xaalad deg degana ay jirto. Marka in dalkii la sayfgareeyo waa muhiim, dadkana iyo bulshadana annagayna doorteen, annagaana ka mas-uula. Marka wixii aanu hadda xal moodno waanu samaynayna insha Allah.
Marka adigu soo jeedintiinii waxaa muuqanaysa xildhibaano kaloo golaha ka midi iyaguna inay ay ka soo hor jeedaan ama aanay ogolayn. Marka maxaa jira? Ma tallaabo siyaasadeed ba?
Khadar, waa mahadsan tahay. Dadku aaraahda waa ku kala duwanaan karaan, fikirkana xaq bay uleeyihiin qof walbi. Mooshinka shalay guddoomiyuhu wuu qabtay, waa la akhriyey, wixii laga qaban karana biraa la isugu imanaya. Guddoomiyaha laftiisii baa tacsi ku timi oo Alla yarxamo, aan aada uga xumahay oo aan u tacsiyadeynayo dimaashadii dhimatay, Allaha u naxariisto biidni Illaahi kariim. Dadkuna saasay u dhindhimanayaan, laysma oga. Marka annagu taana xaq baanu leenahay, dadkuna annagayna doorteen. Inkastaan anigu haniyeeyey oo aanan musharax dambe ahayn, haddana inaanu dadka badbaadino xaq baanu leenahay, wixii jirana inaanu sheegno xaq baanu leenahay.
Marka wasaaradda caafimaadku waxay ku baaqday in tallaabooyinkii hore loo dhigay ee cabirka ahaa la qaato, dadku kala fogaadaan, afka xidhaan, meelaha laysugu imanayo markay tahay dadku kala durkaan. Sidoo kale dugsiyadii, waxaad ogtahay wasaaradda waxbarashadu waxay ku soo celisay markii ugu horreysay taariikhda in 35 arday kalaaskii ay fadhiistaan, iyadoo 100 arday fadhiyeen, tiina 20kii bishay dhaqan gashay. Marka maxaa idin muuqda idinka dheeraada?
Aad baad umahadsantay Khadar. Waa la wada dadaalayaa, nin walbina arrinka meeshuu joogo ka gelayaa, howlahana waa lasii kala leeyahay. Dadku golahan hadda waktigiisu inkastuu dhammaaday oo muddo yar oo kooban u hadhay, haddana mas-uuliyaddu annagayna saaran tahay. Qodob dastuuri abaa leh inta golahani jiro oo waa dastuuri. Hadda golahan baa sii wadaya shaqada, waa hay-adda keliya ee dastuurka u jidaya inay wadi karto ilaa doorashadu dhacdo. Marka cidna indhaha ka qarsamayno, wixii jirana waan sheegaynaa. Xubnaha keenay waxaa ka mid ahaa aniga, Nacnac, koox baanu ahay. Nacnac, Nacnac, dhegeyso, Nacnac bannaankaasu ka maray, anigu bannaankaasaan ka maray, laakiin.
Adiguba indhahaagaa ku macaline, hadalkanu isfahamku waa qaaliye, hana igu celceline, adigaba indhahaagaa ku macaline, dareenka gal, sabtina ogow waxa meesha ka jira.
Dadka ku dhegaysanaya, maxay tahay fariintaadu? Xildhibaan baad tahay, gobolka Sanaag baad ka soo baxday, maxay tahay fariinta dadka ku dhegaysanaya Soomaalida guud ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fariinteedu waxaa tahay, waxaan Ilaahay baa keenay, wax la dafiri karo maaha, lamana qarin karo. Ilaahay wuxuu keenayna alxamdulilah baa la oranayaa, laakiin inaynu dadaallo. Kuntigiijiskii guddida berigii hore gashay, miisaaniyadda kala qaybisay, dadku ku badbaaday, dee tii baan rabnaa inay guddidii xitaa golaha waa looga yeedhay, waa laga ilcaamiyey ilaa wasiirka ilaa sad waa laga wada hadlayaa. Maantana golaha arrinku sii socon lahaa, geeridaa nagu timi golaha oo guddoomiyaha ku timi waan ka tacsiideynayo baa dib u dhigtay. Berri waa laysu imanayaa, goluhu go'aan buu soo saari doonaa, waana laysku tashan doonaa.